Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa actorka caanka ah ee reer Koonfur Hindiya ay iska leeyihiin lagu magacaabo NTR ayaa qorshihiisa soo saarista wuxuu ku darsaday shirkada lagu magacaabo Hombale Films. Saaxiibayaal, hadda shaqo ahaan wuxuu wadaa film lagu magacaabo Dragon. Mythri Movie Makers iyo NTR Arts oo asaga uu iska leeyahay, asaga iyo walaalkiis Kalyan Ram ayaa soo saare ka ee Prashanth Neel director uu ka yahay. Horena wuxuu usoo sameeyey film lagu magacaabo War 2 oo flop ka noqda, saaxiibayaal. Hadda marka warbixinada waxay leeyihiin warar hoose ayaa waxay dhex mareen iyo heshiisyo hoose oo aan banaanka la keenin shirkadda lagu magacaabo Hombale Films, oo ah shirkad weyn oo Hindi oo idil qabsatay kadib KGF iyo Kantara iyo filmo kale ee sameysay sida Salaar iyo kadibna hadda NTR laba filim ayaa la saxiixata ayaa laleeyahay. Goordhow ayaana lasoo bandhigi doonaa. Hadda heshiisyada si hoose ayaa loo dhameeyey ayaa laleeyahay. Goordhowna waxaa lasoo bandhigi doonaa NTR labada mashruuc oo u sameyn doona shirkada lagu magacaabo Yash Raj Films. Kulley labada mashruuc kuway noqon doonaan lama ogo. Ma filimada Nelson Dilip Kumar miya, ma filimka kale Trivikram miya, lama yaqaano. Laakiin laba mashruuc ayuu hadda heshiis wuxuu kula gaaray shirkada lagu magacaabo, saaxiibayaal, Hombale Films. Warkaasna kulley wixii kasoo kordho dib ayaa inkula soo socodsii doonaa. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, Karan Johar ayaa mar labaad wuxuu la shaqeyn doonaa ayaa laleeyahay gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt. Saaxiibayaal, hadda kahor Alia Bhatt wuxuu la sameeyey film lagu magacaabayo Rocky Aur Rani, film la dhahayo, saaxiibayaal, ayuu hore ula sameeyey oo Ranveer Singh iyo Alia Bhatt iyo isla sameeyeen. Haddana waxaa laleeyahay mashruuc kale ayuu u diyaariyey gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt. Alia Bhatt horta ugu horeyn mashruuca qeyb ayay ka tahay, laakiin su-aasha taagan waxa ay tahay ayaa laleeyahay laba midkood ayuu ninkan odagaa u rabaa inuu doorto. Mid waa Ranbir Kapoor, midna waxaa waaye Vicky Kaushal. Labadooda markay gabadhan film ee la sameynaysana aad ayay iskugu soo baxayaan, saaxiibayaal. Sidaa darteed waxaa laleeyahay Ranbir Kapoor markii la fiiriyo Alia Bhatt markuu film la sameeyo, waxaa dib loogu laaban doonaa ayaa laleeyahay nolosha dhabta ah ee realityga ka dhexeyso Alia Bhatt iyo Ranbir Kapoor, saaxiibayaal, maadaama ay yihiin nin iyo xaaskiisa. Dhanka kale markii la fiiriyo Vicky Kaushalna waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, waxaa waaye new face isku cusub oo la arki doono, jiliinkoodana aada loola dhici doono, saaxiibayaal, maadaama ay yihiin labadooda laba famous ah, saaxiibayaal, oo jiliinka u saaxiib ah. Hadda marka Karan Johar qorshahaas ayuu isku dubarida, wuxuuna rabaa inuu asaga agaasimo ka noqdo, asaga oo director oo ka noqdo, saaxiibayaal, qofna uusan ku wareejin. Maxaa yeele dheh ninkan odagaa waa riyada in uu riyadiisa waay in uu Alia Bhatt iyo Ranbir Kapoor iyo Vicky Kaushal midkood inuu isku keeno. Waa riyo asaga u rumooda sida hadda xogaha aan ku helayno, saaxiibayaal. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Ravi Teja filimkiisii Mass Jaatara innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Ugu horeyn horta xayeysiimihiisii iyo warbixinadiisii waa ay bilowdeen. Maalinta berita ah waxaa lasoo gudbi doonaa heeska ugu horeeya filimka lagu magacaabo Mass Jaatara, iyadoo promo video lyrical ah oo ayaa lasoo gudbi doonaa maalinta berita ah, saaxiibayaal. Waqtiga lasoo deyi doono heestan si full ah looma sheegin, laakiin maalinta berita ah promo ayaa laga soo bandhigi doonaa 5ta subaxnimo haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka mar kale filimkii Dhamaka ee blockbusterka ahay Ravi Teja ee Sreeleela ee isla sameeyeen ee ugu dambeeyaba labadooda markii la fiiriyo, filim blockbuster ugu dambeeyay Dhamaka ahay ayaa mar kale waxaa soo laaban doona hibadii iyo dhanka daansiga ay ku lahaayeen dhanka shaashada, saaxiibayaal. Hadda heesta magaceeda waxaa lagu magacaabaa Hudiyo Hudiyo ayaa lagu magacaaba. Berri ayaa waana laga soo deyi doonaa promo video ah, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah Dhanush filimkiisa 55aad. Waxaa directorka ee ninka lagu magacaabo Raj Periyasamy ayaa directorka ee, saaxiibayaal. Hadda laakiin directorka shirkad Bollywood ah ayuu filim u saxiixay, wuxuuna filimkan u sameyn doonaa ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Vicky Kaushal iyo xaaskiisa Katrina Kaif ayuu rabaa inuu tiyaatarada Bollywoodka uu kusoo qabsado, maadaama labadooda ay yihiin, saaxiibayaal, laba lamaane fankana xoogaa muddo ay ka maqan yihiin labadooda, saaxiibayaal, aysan welina wax fanka ah aysan iskugu imaanin. Sidaa darteed marka hadda warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan labadooda Rajkumar Periyasamy markuu u sameeyo filim Bollywood ah oo kusoo galo fanka Bollywoodka kadib, wuxuu bilaabi doonaa Dhanush filimkiisa, wuxuu bilaabi doonaa, saaxiibayaal, 55aad oo Dhanush oo bahalkii atooro uu ka yahay. Sidaa darteed marka hadda warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan in Rajkumar Periasamy sanadkan dhammaadkiisa duubista uu bilaabi doono, sanadka dambena hore xagaaga dambene 2026-na Dhanush ayuu agaasimi doonaa filimkiisa. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabaya Kantara Chapter 1. Inaba caadi maaha. Sabdi wuxuu qaatay excellent ah oo aan inaba aan caadi ahayn oo aan la iloobi karin, saaxiibayaal. Filimkan hadda lagu magacaabaya Kantara Chapter 1, saddexdiisa maalmood worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu joogaa 235 crore, sida hadda shabakadaha kale qaar ay leeyihiin, saaxiibayaal. Laakiin shirkadda lagu magacaabo, saaxiibayaal, Andhra Box Office India oo xogaha aan kasoo xigano waxay sheegay filimkan 3 days wuxuu soo xareeyay 333 crore. Sidoo kale maalintiisii saddexaad oo maalin sabdiyo qurux badan uu qaatana 81 crore ayuu filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal uu soo xareeyay, saaxiibayaal. Marka waa fantastic film. Karnataka dib ayay usoo laabteen mar kale, waqtigii KGF ayaa dib loo xasuusta ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo tiyaataradu barwaaqo ay iska ahaayeen. Haddaba, saaxiibayaal, Kantara Chapter 1 su-aasha taagan waxa ay tahay 1000 crore ma gaari doonaa waaye. Xaqiijinta hadda lama dhiibi kara ayaa laleeyahay. Maalinta berita ah xaqiijinta meesha u dhaco, working day maadaama ay tahay maalinta berita meesha u dhaco ayaa la arki doonaa ayaa laleeyahay. Laakiin maantuu sabdigii shalay ahayd wuxuu qaatay sabdi la yaab leh ayuu qaatay, saaxiibayaal. Haddaba bir dib markaa idiin xasuusiyo, filimkan maalintiisii koowaad oo khamiis ahayd wuxuu soo xareeyay 87 crore worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Maalintiisii Jimcaha ahaydna wuxuu soo xareeyey 61 crore, 25% ayuu hoos u dhac sameeyey. Laakiin maalintii sabdiga ahayd waxaa lasoo galay 50% ilaa iyo 45% sare u kac ayuu sameeyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka wuxuu ka ag dhowaaday maalintiisii koowaad oo khamiis ahayd ayuu wuxuu ka gaabiyey lacag gaaraysa 7 crore. 81 crore ayuu maalintiisii saddexaad sabdi ah uu soo xareeyey. Sidaa darteed marka maalin sabdi oo fantastic ah ayuu qaatay. Haddaba, saaxiibayaal, marka maanta oo Axad ah markii la fiiriyo horta bandhigyada 25% hoos u dhac ayay sameeyeen, laakiin afhindiga meeshiisa ayuu taagan yahay, saaxiibayaal. 55%, 50% ayuu u dhexeeyaa afhindiga. Innaba caadi maaha. Maalin kale oo Axad ah oo cimaamadan ayuu afhindiga uu soo xareyn doonaa. Afhindiga hadda maalintii sabdiga ahayd wuxuu soo xareeyey 21 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal, taas oo ka badan maalmihii kale lacagaha uu soo xareynayay. Sidaa darteed marka afhindiga horta ma jabna, laakiin lacag aad u adag ayaa lagu iibsaday. 50 crore ayaa lagu iibsaday. Wuxuu ku qasban yahay 100 crore inuu gaaro si uu hit dhammaystiran u noqdo. Laakiin qaabkan oo ku socdo markii la fiiriyo filimkan hit dhammaystiran waa uu noqonaa. Marka maalinta berita oo Isliin ah markii tiyaatarka la saaro subaxdii ayaa la xaqiijin karaa meeshuu aadi doono. Hoos u dhaca uu sameeyo ama sare u kaca uu sameeyo ayaa la ogaan doonaa jihada oo u socda, saaxiibayaal. Laakiin hadda afarta maalmood oo weekendiga, Khamiis iyo Jimco iyo Sabti iyo Axad, 300 oo crore ayuu soo xareynaa filimkan, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Marka 4 maalmood 300 oo crore, in uu hit noqdona waxaa kaga dhiman markaas 140 crore. Marka Isniin iyo Talaado iyo Arbaco meesha u jihaysta saddexdaas maalmood ayaa la arki doonaa inuu isbuucan hit noqonayo iyo in isbuuca dambe uu hit noqonayo. Horta inuu hit noqonayo qasab waayo horta, laakiin isbuucan miyuu noqonaa mase isbuuca dambe, taasaana la xaqiijin karin, saaxiibayaal. Marka Kantara iyo reer Karnataka filimkooda guul ayuu ku dhow yahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka kale asagana aan hadda xogtiisa aan idiinsoo gudbin doono waxaa lagu magacaabaa filimka lagu magacaabayo Idlai Kadai, saaxiibayaal. Idlai Kadai maalintiisii afaraad, saaxiibayaal, si adag ayuu isku celiyey filimkan. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 7.25 crore ayuu filimkan uu soo xariyay, saaxiibayaal. Markii aan sii kala qaadqaado, maalintiisii afaraad Tamil guud ahaan worldwide grosskiisa dibad iyo dal gudaha Hindiya horta wuxuu kasoo xareeyey 6.25 crore. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 7 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey. Sidaa darteed marka Tamil Nadu 5.9 crore ayuu kasoo xareeyey. Lacagta ugu badan Tamil Nadu ayuu ka keenay. Sidaa darteed ismaamulka Tollywoodka 2.15 crore ayuu kasoo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 43 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey, saaxiibayaal. Maanta Axadna waxay u badan tahay in uu 7 6 crore ku dhowaad uu soo xareyn doono dibad iyo dal. Marka saada beriyo Isniina asagana xukun ayaa horyaallo. Ma 5 crore oo imaan doonaa Isniinta, hoos u dhac moo sameyn doonaa mase sare u kac ayaa lagu xisaabtamoyaa, saaxiibayaal. Hadda filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 43 crore ayuu soo xareeyey. Filimkanna waxaa u dhiman in uu soo xareeyo, saaxiibayaal, 40.
Iyo 7 crore ayaa u dhiman in uu soo xareeyo si uu hit dhammaystiran u noqdo. Dhanka international marketkana aad ayuu gaabis ugu yahay, saaxiibayaal, 5 crore oo keliya ayuu kasoo xareeyey. Dhanka kale waxaa aadaynaa filimka lagu magacaabo Sunny Sankari Tusli Kumare, filimka lagu magacaabo Janhvi Kapoor iyo Varun Dhawan iyo ninka lagu magacaabo Rohit Saraf iyo gabadha lagu magacaabo Sanya Malhotra ee isla wadaan. Ayagana maalintoodii saddexaad ayuu tiyaatarka qaatay, saaxiibayaal. Innaba caadi maaha, waa fantastic, jawi degan ayay galeen filimada. Filimkan hadda oo shactarada oo kaal iska araga, asaga maalintiisii koowaad oo keliya ayuu si fiican uga furmay, laakiin wixii ka dambeeyey hoos u dhac ayuu sameeyey filimkan. Haddaba maalintiisii saddexaad 7.5 crore ayuu soo xareeyey, saaxiibayaal, taas oo caddeynayso maalintiisii baalkii labaad wuxuu sare u kac uu ka fiican yahay 36%, saaxiibayaal. Sidaa darteed worldwide grosskiisa dibad iyo dal 31 crore ayuu soo xareeyey. Lacagta nadiifka gudaha Hindiyana wuxuu kasoo xareeyey 22 crore. International marketkan wuxuu kasoo xareeyey 5 crore, saaxiibayaal. Sidaa darteed 31 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey. Filimkan horta filimo waxaa jira marka tiyaatarka ay saaran yihiin la ogaa karo inuu flop noqonayo in kale. Horta filimkaas Sunny Sankari flop ayuu noqonaya. Dhanush filimkiisa Idlai Kadai asagana flop ayuu noqonaya. Laakiin Kantara maalinta berita ah oo Isniin ah, working day, wuxuu la yimaado markii la arko ayaa la ogaa karaa jihada oo u jiheysaya, maadaama filimka Kantara 4ta maalmood ee lasoo dhaafayay, maalin 3da maalmood ee lasoo dhaafayay, maalin walbaba min 1 milyan oo tigid ayaa la iibsanaya. 24ka saacba 1 milyan oo tigid iyo wax ka badan ayaa la iibsanaya. Marka ma la saadaali karo Kantara, laakiin Kantara caawo 25% hoos u dhac ayuu sameeyey, saaxiibayaal. Sidii laga filayo ma ahna, si ka duwan oo gaabis ah ayuu ku socdaa caawo. Maxaa yeele dheh, Axad wanaagsan ayuu qaadanaya ayaa la isdhahaya, laakiin 25% ayuu hoos u dhac sameeyey. Marka berito 60 crore ilaa iyo 65 crore ku dhowaad inuu soo xareeyo ayaa loo badinaa, saaxiibayaal, maalinta berita hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Asxaabay, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.